Alxubu, jacaylkii labada qof dhex marayay. Horta jacaylku waa laba nooc. Jacaylku waa laba nooc. Nooc wuxuu yimaadaa guurka hortii, noocna wuxuu yimaadaa guurka dabadii. Horta xataa odayaasha aniga ilaa lagna weli hadda waa iska rabaa inay iska guursadaan, mogtahay. Marka yaa Sheekh Rawax iyo rag badan oo anoo ku jiriyo alaabta waa iska imanaysaa, cabsanina wax cabsiya ma leh. Marka zawaajun waxaa jira xubun qabla zawaaj wa xubun bacda zawaaj. Muxuu yahay horta xubbiyo maxaa tahay kelmadda xubbi? Jacaylku muxuu yahay? Jacayl waa nadaf Soomaalina waa jacayl, waa love, waa amuukh, waa xubbi. So waxaasoo dhan maaha, af kastoo ku jira, af kastoo adduunka jirana waxaa jira Leeliya Qays, waa lagu waayay afka. Soomaaliduna way leedahay, Carabtu way leedahay, Hindidu way leedahay, Bershiyaanku way leeyihiin, gaaladu Yurubiyaanku way leeyihiin. Waddan walow adduunka aragtid Qays iyo Leyla, ma xaqiiqa mise waa been lama hayee, laakiin waa laba ruux oo loo sameeyey jacaylka. Marka jacaylku waa xaqiiqo Ilaahay abuuro kownka jirta. Su-aashu haddaba waxa weeyaan, xubbigaas muxuu yahay? Waxay dhahaan culimmadu waa mayl, waa janjeedh. Xubbiga jacaylku maxay? Waa mayl, waa janjeedh aad u janjeedhaysid qof khalqi Ilaahay abuuray. Xageed ugu janjeedhaysaa? Qalbigaagaa janjeedhsamaya, wixii kaloo dhan buu ka soo janjeedsamayo. Heblaayo unbuu arkayaa, heblaayana hebel unbay arkaysaa, wax kale ma arkayso, isna wax kale ma arkayo. Maylkaa waxaa dhahdaa jacayl baa dhahdaa. Jacaylka noocaasiya Qur'aanku muu ka hadlay mise kama hadlay? Uu ka hadlay Qur'aanku, waaqic buu kaga hadlay. Islaan la oran jiray Suleekha dad yidhahdaan oo boqorkii Masar qabi jiray Fircawnkii iyaa inan yaroo qurux badan oo nebi Ilaahay bay jeclaatay, Yuusuf. Ilaahay muxuu yidhi subxana wa tacaala? Qad shaqafaha xubbaa, qad shaqafaha xubbaa. Shaqafaha waxa weeyaan, haddaan ku macnayna afka dhallinyarada, waxaa wareeriyey jacayl. Jacayl baa intuu haleelay indha tiray, dhega tiray, qalbi tiray, caqli tiray, markaabay wax kaleba arkayn ilaa Yuusuf maahina, way waalatay. Qad shaqafaha xubbaa. Markaasi xubbiga noocaasi ah culummadu waxay dhahdeen qofka biniadamka, matalan nin baa gabadh jeclaaday, gabadhii buu jeclaaday, ma qabo, geeri baa gabadha ku dhacday, odaygaygii baa dhintay. War gabadhan wallaahi inaad guursato way fiican tahay buu yidhi. Qur-aanku si cajiib u cabiray, wuxuu yidhi: walaa junaaha calaykum fiima caradtum bihi min khidbati الnisaa aw aknantum fi anfusikum calima allahu annakum satadkuruunahun walaakin laa tuwaaciduuhunna sira ila an taquluu qawlan macruufa. Waxa weeyaan gabadhii marka uu ninku siyaartuu, ay culimadu yidhahdeen, gabadhoo ninku ka dhintay amba uu furay ay naftuna yaro doonayso, sida looga daraageeyo, waa afkii reer Jabuuti ah, sida loo yacni sida looga maaragtay shukaanshado, xabaraawi koonfurtu ya sidaas buu Qur-aanku warramay. Wuxuu yidhi meeshaad tagaysaa waxaad leedahay gabadhii hee innii la raaqibun fiiki, ya baryahan waan la soco, hadda la soco, hadda la soco. Markaad ciddadu kaa baxdo meelo kale ha eegina, way kugu fororta alaabtu iyaad leedahay. Waxaad odhan kartaa wallaahi innakii naag wanaagsan baa too in lagu daayo maaha, naag saas yani waa hasaawo edeb leh, ma alaabta iska caad imika maaha, inta ma baashi qurux badan weeyaan. Marka Qur-aanku ilaa halkaasuu gaadhsiiya. Uu Qur-aanku waa kitaabka Ilahay, waxay ku qoran tahay war hala ballaminaya, hadal fiican dhaha markaad yara shukaashanaysiin, hadalkiina qurxiyo, ilaa an taquuluu qawlan macruufan buu Ilahay yidhi. Nabiga sala Allahu calayh wasalam oo iska fadhiya waxaa looga warramay gabadh la dhahdo Safiya bintu Xuyay ibnu Akhtab. Dagaal baa dhacay, saxaabadii iyo Yuhuuddii dhex maray, waa la soo maaragtay xidhay gabadha, waa dadkii lasoo helay, sabigii bay ku jirtay, waa la hayaa gabadhan. Waa loo warramay, waxa gabadhaas waa gabadh qurux badan baa dhihi nabigaa laga yidhi. Waa Nabi Maxamed, waa bashar. Nebigu gabadhii sidii looga warramay bay cajibisay. Wuxuu bal u yeedha, bal gabadha doona buuri. Waa la doonay gabadhii, waa la soo horjoojiyey. Xadiisku wuxuu leeyahay, Bukhaari Muslim baa warinaya, nabiga marka loo keenay, falamaa nadara ilayha nabiyu, markuu nebigu eegay sala Allahu calayhi wasalam, uu eegon bas, muxuu ku yidhi ninkii gabadhaa soo qabsaday deeday addoonta u ahayd? Wuxuu yidhi gabadhan mid kale qaado, iska sii daatan hee ictiqha, gabadha xore hee. Markaa xoreysa, faactaqaha nabiyu watazawajaha. Nebiga sal slam ilaa u jeclaadee uu xoreeyey, addoonsigii buu ka xoreeyey, kadibna uu meheriyo, uu guursaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka ma dhici karaa jacayl guurka hortii baan ka hadlaynaa? Haawaya.
Laakiin siduu u dhici karaa? Sheekh Cali Dandaawi dhahdo, culimmada waaweyn ee muslimiinta oo Sacuudiga ka akhrin jiray dersi maaragtay idaacadda telefishoonka Sacuudiga, ayuu dheer dheere Sacuudiga weydiiyey, wuxuu yaa sheekh, gabadh ma jeclaan karaa buuri? Hal mumkin uxibu bint? Marka culimmada dee laba un bay odhanayaan. Culimmada anugu aan ku jiro waxay odhanayaan waa xaaraan baa odhanaya. Ma sheekha wuxuu dhegayso, mumkin tuxibuhaa laakiin kun rajul buuri. Waad jeclaan kartaa buuri gabadha, laakiin nin ahow, nin noqo, nin maxay kala tahay dee markaad jeclaatid in lagu waayin oo aad dumin oo aad kufin, ee nin ahow, nin iska ahow, jacaylkaaga xajiso, ragnimada xajiso, saasuu ku yidhi. Markaa okay, marka xubbiga waa dhici karaa qabla zawaaj, bacda zawaajna, guurka dabadiina islaamku muxuu yidhi? Xubbiga waa dhici karaa isaguna, waa inuu dhacba. Nebiga sal alay wasalam Khadiiju ka warramay. Ma oran Khadiijo waan jeclahay, mu oran Khadiija way jeceshahay, ma oran. Wuxuu yidhi xadiiskaasina waa xadiis saxiixa. Wuxuu nebigu innii rusiqtu xubbahaa Khadiija, Ilaahay wuxuu igu arsaaqay uu igu shubay risiq weeye jacaylkeega. Jacaylkana Khadiijo u hayo xadba male, waa risiq. Innii rusiqtu xubbahaa. Nebigu jacaylkii Khadiija markuu ka warramayay, gabadh baa u imatay, xadiis kaloo saxiixa, soo ziyaartay aqalkiisa. Wa ayo Nuhala. Nebigii uu fajaco, uu booday, wuxuu albaabkiibu ka furay, uu soo geliyey, uu fadhiisiiyey, cuntuu siiyey, wax walbuu qabtay. Caashaa fadhido yaaban, waxay leedahay maxaa nebigii helay? Islaantan duqda ee gabowday suu soo dhaweynayaa. Islaantii buu raaxeeyey. Markay socotay iyo ka tiri, Caasha, waa maxay duqdan ku cajibisay maantoo dhan aad fadhiisan weyde? Waa maseerkii baa galay. Waxay ku yidhi rasuulku sal slam, wuxuu ku yidhi kaanat ta'tiina ayaama Khadiija, kaanat ta'tiina, waxay noo iman jirtay ayaama Khadiija, ayaamihii Khadiija yaa garan karayde, waa ayaamo dhan oo wada qurux badan oo jacayl ah. Kaanat ta'tiina ayaama Khadiija buuri, ayaamihii Khadiija. Caasha way sii kullaatay, hinaasii baa cirkaa la maray iyo maseerkii. Waxay tiri duq gabowday oo balaayo ahayd oo dhimatay Ilaahay kaaga bedelay tu ka fiican oo inan yar oo anoo kaleeta iyo hadal haysaa un buu. Nebigu wuxuu dhegaysanayaa hawaale buuri, Ilaahay wax ka khayr badan Khadiija ima sii buuri. Hee, ma abdalanii Allaahu khayran minha, limaada aamanat bii, way i rumaysay markay dadkoo dhan gaalo ahaayeen. Wawaasatnii bimaaliha, xoolaheegay diinta gelisay markay dadkoo dhan ii diideen, iga xarimeen. Warasaqanii minha alwalad, Ilaahayna ubadka iyadu iga wada siiyey. Toddobada ubad een dhalay lix bay keentay. Safiyada iminkaan sheegaynay radia allahu canha baa ilmaha Ibraahim keentay. Inta kaleetoo dhan lixda Ilaahay iyadu iga arsaaqay buuri. Marka wax ka khayr badan Khadiija ma aha yuri radia allahu canha nebigu sala allahu calayhi wasalam. Caashana nebigu aad buu jeclaa, khayr xoog oo waxaa lagu gartay inuu xoog nebigu jeclaa Caasha radia allahu canha. Nebigu sal slam waxaa la yidhi markuu xanuustay ayuu oran jiray oo sakaraadkii moodka, beri halkeen ahay buu dhaha. Markuu dumarku beri halkeen ahay, markaasay dhahdaan waxaa tahay xaafadii filan. Haddana ma beri halkeen ahay, wuxuu doonaya dhahdo Caasha tahay Caasha. Dumarkii way gartay, waxay dhahdeen nebigu Caashu iska doonayaa. Intay isku yimaadeen shir galeen bay dhahdeen, yaa rasuul Allah, Caasha iska hadee inta kuu hadhay Caasha iska tag. Waa jacaylka. Markaa buu Caasha rasuulku yidhi, Caasha, horta adi waan ku xafiday buuri, markaad i nacayso, markaad i jeceshahay, raalli tahay, wax kas baan ku see u garatay ka tiri. Wuxuu ka yidhi marka aad aad farxaano tahay waxaad tidhahdaa, markaad dhaaranaysid warabba Muxamed, Ilaaha Maxamed baa ku dhaartay. Marka aniga dhankaygana warabba Ibraahim baa tirahdaa, Ilaahi Ibraahim baa ku dhaartay. Markaabay tiri wallahi waad garatay, magacaaga un baan ka tagayaa oo asagaa jeclay taadu nabiga tahay sal slam yaa ku nici karay. Marka waxaan uga jeedaa jacaylku diinteenna uu ku jiraa. Ma aha waxaan ka barayno gaalada iyo reer galbeedka iyo buugaanta ka akhris, ma aha. Isku celiyo su-aashu waa tan: sideen jacaylku uu dhintaa, uu dhashaa, uu kobcaa, uu jiroodaa, uu xanuustaa, uuna dhintaa? Marka anu ma rabo maxaa dila maanta inaan ka sheekayno. Waxaan rabnaa inaan caawa si fiican u hoyano. Waxaan ka sheekaynaynaa jacayl maxaa koriya. Waxaan sheegaynaa 10 amba 12 shay oo jacaylka korisa. Bal inta aanan sheegin jacaylka waxa koriya, waxaan jeclahay horta jacaylku wuxuu maraa shan mustawo, maraa shan mustawo jacaylku. Mustawaha kuwa jacayl ka bilaabma maxay? Waxaa dhaa wuxuu ka bilaabmaa aragtida. Qofka bini aadan kasta, nin iyo naagba, gabadh iyo wiilba, jacaylku wuxuu ka bilaabmaa aragti. Aragtidoo dhan dee nebigu muxuu yidhi sal nin baa guursanaya u yimid, rasuul waan guursaday buu wuxuu leeyahay undur ilayha fa innaha adwam. War eeg buu, eeg, indhaha ka buuxso, waxaad guursanaysa iska eeg, eegis shaamila eeg.
Marka jacaylka koowaad wuxuu ka bilaabma aragtida. Waxaa dhahdaa xubbul, maxaa dhahdaa annadari. Cilmiga nafsiga lagu diraasa psychologicalka, jacaylka indhaha dhahdaa. Jacaylka labaad waxaa dhahdaa xubbu lafdi. Lafdi qofkii aad jeclaatay dee maa daawan uun maalin kasta maad eego waa tagi waxaan waan ku jeclaada ee dee sharciga ilaah ku dhammaysanno. Iyadna waxay ku leedahay war wiil yahow waan ku jeclaadee han dhammaysanno ku oranaysaa. Xubbu lafdi baa dhahdaa. Marka maxaa waa inaad sheegtid inaad jeceshahay qofkan, ha ka qarinin. Haddii kalese waxaa kugu dhici cudur qalbiga dila yaa jira oo psychologicalka oo qofka bini'aadamka hadhow toole u diidaba inuu guursan waayo. Rag baa jira 50 60 guursan waayo. Maxaa ni helay? Mar bay ka go'day. Waxaa ka mid ah Sheekh Sid Qutub la oran jiray, ma uu guursan. Maxaa u guursaday? Gabadh uu jeclaa baa laga guursaday, haddeeta uu guursan waayo bade. Culamaa alcuzaabtu ku biiray sida Ibnu Taymiya, Imaam Ghazali raximahum ullah. Waa ka labaad weeye. Xubbiga saddexaad, labadaa xubbi guurkay ka horreyn karaan. Xubbiga saddexaad maxay? Waa xubbu ljasadi. Jacaylkii markuu noqday nadari, aragti uu noqday lafzi, waa inuu noqdo jidh, waa inay labadii jidh isgaadhaan. Hadday isgaadhi waayaan waad gubanuun. Sidii raggii berigii hore dhalinyarada oran jirtay, markaa xabad sigaara shito yadii unbaa tasgarataa, waa taa sii socotaa, iyadu maan ka dhexarkaa buuhi. Laa, haddii kale waxaas baa maahu. Waa inuu labadii jir isgaaraan, waa inuu liqaagii dhaco, xamiimigii suu dhacayaa guurkii samee. Markay labadii jir istaabsadaan xubbigii jasada ay manakis dhacdo. Xubbiga afraad waa maxay? Waa xubbi shucuuri baa dhacdaa. Mashaacirtiiba markaas kalaysa, dareenadii, nafsigii. Qofkii jidhkii way saleen, jidhkii ma kala daalayo, naftii baa loogu waxayaa. Waxaa isguursanaya maaha labadii jidh, waxaa isguursanaya dareenadii, dareenadiina baa iska yeelanaya. Xubbiga shanaad ee ugu dambeeya maxay? Waa xubbu alcaqli. Haddii tamaankaa isguursanaya maskaxdii. Oo waxa weeyaan nebigu sal slam wuxuu yidhi, war gabadha haddaad ka aragtid dhibaato mu'minadda ha ku nicin, caqli ku eeg. Fain karihta minha khuluqan radiita minha khuluqan aakhar. Haddaad wax ka nacdid wax kale ku fiican tahay, walcaksu saxiix. Marka xubbigu shantaa mustawo maraa. Okay, waxaanu imanaa jacayl maxaa koriya, maxaa kubciya jacaylka? Waxaa laga yaabaa annagu markaan Soomaali nahay, Sheekh imaamkeenu wuxuu lahaa meel kasta aan ka imana dadka afkeena ku hadlee, anigu caadi aan iska hadlaa, Soomaali baan nahay, meesha doonaan ka iman leh. Markaan Soomaali nahay, haddii qof Soomaali hayno amba Oromo soo yaqaana amba Cafara, isku wadanaan nahay, walaal baan nahay, Oromadii Cafare dhulkeena ka wada imanay, walaal baan nahay. Waxa male, laakiin inteena badan Soomaali baan nahay. Soomaaligu waa maxay? Soomaaligu waa nin xoolo la jooga, waa geeli jir. Geelo laga weysaystaa mar hilibkiisa marka la cuno fi calaa madhab Ibn Xambal waa dhagax. Dhagax soo ma taqaanin? Waxa la dhahaa caatifo iyo jacayl iyo naxariis iyo waa kala guurin. Oo aniga qisad baan ka sheekeeyey beri aan muxaadaro gelayay. Nin baa miyi ka yimid oo miskiin oo siyaar u yimid. Ninkaas wuxuu u yimid nin walaalkiya oo cajiib oo magaalada fadhiyo ilbaxa. Markaasuu la fadhiistay. Dee ragga miyigu markay yimaadaan waxay u yimaadaan wax la safaro, waxbaa la yara siiyaayo, waa la sii safraa. Dee ninka miyi ka yimid oo geel iyo adhigii ka yimid oo ninkan shaqa magaalada wax ka doonaya uu garab fadhiistay. Marka ninkanna aqalkiisuu fadhiyaa, islaantiisa meelahaas socota, wuxuu rabaa inay biyo u keento. Xabiibi biyo i keeno budhaa. Wiilkan baadi ka yimid, sala allahu calayhi wasalam, allaahuma salli wasallim. Markaasuu yidhahdaa xabiibi ba ilmaha qab, allaahuma salli wasallim. Ninkan wuu dooqsay. Marka arrintii dhammaatay ninkii safarkii galuu miyi ku laabmay, ayaa lagu dhahay warwaraa waa bal ninkii ka warran walaalkaad ziyaaratay. Waa ninkii u wanaagsanaaye, hal baan ku soo arkay buuhi, ninkii nebigu jecladay buuhi calayhi salaatu wasalaam, xabiibi buu ka saari afka. Marka annaka kelmadda xabiibi la dhahdo Nebi Maxamed u baale, qof kale male sal alla alay wasalam. Nin islaantiisa xabiibi koranaya, war waxaas waa saqajaanibu kor odayga Soomaaliya, war xabiibi ka islaanta, war waa saqajaanibu guri waxaas maxaa saqa xabiibi xabiibi maxay waxaas kale. Iyaduna hadday xabiibi xabiibi tiraahdo, beri ku adoonsan baa ku waran bay ku leedahay xabiibi dhahday waa ku jecelay, waxa ma jirto. Marka waxaan ka hadlaynaa annagoo sidaasa waa in haddana ya waa inaan saliid marmarsanno oon isjilcinno si aan waxaan u aqbalno. Kow, 12 shay baan sheegaynaa. Horta jacayl maxaa biiriya? Waxa ugu weynee jacayl biiriya waxa weeyaan waxyaaladaa naqaan waan iska tagaynaa maanta ah. Waxa ugu weynee jacayl biiriya waxa weeyaan inaa labada qofee isqabta isla keliyoobaan. Sida iskula keliyoobayaan? Waxaa dee Soomaali baa nama samayn karo. Ninaan saaxiibnaan ku yidhi, war ilmaha iskaga tago islaanta la dhoof. Oo cajaa'ib oo ciyaalkaasi hayn buudhi. War xoog ay ku soo haysay soo yeelan baan markaa yar qaadiyay soo iyadoo waxay ima maadh quud leh. Waxaas wax caqli maahan, wax kale kale buudhi. Mid kale wuxuu iga yidhi, War sidan yeel baan ku yidhi, wuxuu yidhi war cajiib baa tahay buuri. Marka aan isla dhoofno maxaan ka sheekaysanaa buuri? Waaba dhamaynaa sheekadii oo isku soo baxaynaa labadeeba. Markaa sheekadii wixii baan dhamaynaa buuri. Okay, laakiin dhinaca kale takhsiisu waqtin khaas oo labadiinna maahine khalqi kale uuna joogin ila Allah, waa inaa heshiin weeyaan. Waa muhiim jiddan weeyaan. Dadka gaalada waxaa le mayme nabiga Allah sal slam safar buu nabigu galayaa, kaana yuqricu, uu dhagax tuuraya dumarkiisa, mid bay u soo baxaysay, taa buu qaadanayay, keligeed buu qaadanayay, safar buu tagayaa. Safarka markuu nebiga halkaa baa loo dhisay gurigiisa, waa loo khaymadii wuu la galayaa, waa isaga iyadii un, qof la jooga ma jirto. Bal wuxuu gaadhayay sal slam inuu raaxada u gaadhsiiyo, inuu ordisiiyo. Caasha haa meelo baratay buu geli, meelo ordaysaa, haa bay tiri, alisla ordayaa. Adiga ka fikir, waxa ordaya maaha waxa ordaya raggaa taqaana isboorka ciyaari, waa Nebi Muxamed sal slam. Waxa uu la ordaya waa ummuna Caaisha radia allaahu canha, waa la wada ordayaa. Markaabay Caasha way ka yartahay mogtahay, way ka sii batay, iska aamusan Nebi Maxamed. Mar damba waxay tiri markuu hilibkii koray, dumarka markay yara cayilaan marka la guurso mogta, ayuu haddana yidhi Caasha igu ordiyay tiri, iyadu way iska ilowsan tahay. Wuxuu yidhi yaa Caaisha haadihi bitilka, tan iyo tii isku baabi'i buuri, waa hal iyo hal. Yani anna maalin baan bidaama. Waa takhsiis waqtiyaal. Dumarku waxay u baahan yihin, ragguna u baahan yihin in la is helo. Iyaa isbaranaya, waxaa isbaranaya dareenadeena, xubbiga dareenkaa bilaabaya. Iminka meesha tan waxa weeyaan waxaa is yaqaano uun waa jirhkii, jirka dhaaf oo dareenadiisa xiso. Marka waa inaa maalin, waa in la helo maalin bishii, maya labadii bilood maalin, maya sanadkiiba dheh laba jeer haddii la helo, oo waqti laysla baxo, oo marka waxaa laysla baxaa uun bisha laysguursaday iyo marka jirku fiican may adigoo qalloocay xitaa duqa, iyadoo duqa sheeri xabiibatiyo loo iska qaado, wax ka macaan ma jiro. Marka taa waa kow weyn. Arrinta labaad oo biirisa waxaa ka mid ah athanaa alxaqiiqi almutabaadal. Nin Maraykanaa yidhi labada qofe is ammaanta, laakiin si dhaba isku ammaanta, oo labaduba is ammaanaan hortooda iyo ubadka hortiisa isku ammaanaan, jacaylkoogu uu biiraa buuri. Athanaa, islaantaadii xaaska waa inaad ammaantid weeye. Dumarkuna waa inay ninkeyga ammaanto. Ninkaaga waa inaad tirahdid wax kula mida ma jiraba, beena maaha. Yaa ma nin kalaad haysataa, isaga unba kuwa lambar one waa isaga, adyaduna waa lambar one bay ku tahay qalkaaga. Waa inaad tirahdid adiga wax kula mida maba jiraba. Waxay ku fiican tahay inaad sheegtid cuntadaad kow ku tahay, sariirtaad kow ku tahay, ciyaalka koristiisaad kow ku tahay. Waa inaad u sheegtid qof shaqo uun ku jirto oo loo mahadnaqayn yaalka tankiiba laga lahayn, mahadsan, jazaaka Allah khayr ba laga lahayn, shaqana ku jirta 24 saaca. Weliba kuwani waaba way fiican yihiin kuwii Afrika gow dhalaal habeen markuu soo galo wixii markuu waayana waa ugu dhifan dhir baa wuxuuba taabsiinba bilaa edaba maxaad karisuu ku leeyahay. Innaa lilaahi wa innaa saaka meeshay fadhiistay fadhidaa ma jirto. Marka waa in waa thanaa mutabaadal ah oo labaduba is ammaanayaan. Hada mawjuud, nacam mawjuud. Taariikhdeenna iyo diinteenna iyo islaamkeenna waa ka mid weeyaan. Nebigu sala allahu calayhi wasalam amaama annaas buu Caaisha ammaanay. Axadu saxaaba yaa rasuula Allah man axabu nnaasi ilayk, dad man axabu rijaali ilayk, dad yaa u jeceshahay, waa la arkaya dadka dhan, waa dad yaa u jeceshahay yaa rasuula Allah. Waxaa weydiina Camr bilcaas. Camr bilcaas markaa wuu islaamo, waa jadiido, wuxuu arkay nebigu had iyo jeer isagaa soo eegayo, war wallaahi nebigu adigu kugu jecel yahay, iska weydii buuri maanta. Wuxuu yidhi yaa waxaan ugu jeclahay Caaisha, dad waxaan ugu jeclahay Caaisha. Muu qariyay nebigu. Iminka adiga waxaad leedahay haddaad tira islaanta waan jeclahay, waa laguu qostay. Adoo meelaha fadhi miskiidka, war xaaskiiba islaantii aan jeclaa horta, war muxuu ku hadla lagu oran leedahay. Nebi Maxamed baa axabu nnaas waa Caaisha. Markaa buu yidhi kuma weydiin dade, raggaan ku weydiiyey. Abuuha buu aabeed baa dadka ugu jecel, raggana aabeed baan ugu jeclahay sala allahu calayhi wasalam. Markaasi waa ina thanaaga mutabaadalka waa inuu jiro. Arrinta saddexaad waa maxay? War hadalka lagu wada hadlayo waa inuu ahaado bay kalaamun xulwun, hadal macaanoo taabanaya laabta. Markaad islaanta xaaska la hadlaysid iyo markaad aniga ila hadlaysid isku mid ha ka dhigin. Ila Ilaahay sibaa loola hadlaya, yaa Rab, yaa Ghafuur, yaa Allah badhama. Markaad la hadlaysid nebiga sibaa loola hadlayay, oo Ilaahay baa laa tarfacu fawqa sawti nabiy, oo saas waana laga celiyey. Saddex, markaad waalid iyo culmo la hadlaysid sibaad ula hadlaysaa.
Qof kaa weyn ixtiraamaysid madaxaagaa markaad xaaskaaga la hadlaysidna iyo gabadh kale isku mid maaha. Muxuu Ilaahay uga yidhi dumarka? Falaa takhdacna bilqowl. Markaa ragga kale la hadlaysiin hadalkaa dabcinina. Mar ninba nin aan ku qabin waxba isku ahayn markuu gabadha la hadlayo, na heblaay hadduu dhado, maxaad rabtaa waryaha, waa inaad tirahdo haa sidaas weeye arrintu, waryaha, waa inaad tirahdo. Laakiin markii odayga la hadlayso, faad marka dhahdo yaa xabiibi, waa inaad tirahdo ii waran, alxamdu lilah. Hada fayadmac alladii fii qalbi marad. Laakiin kan hadduu ku damaaciyana cajiib. Codku waa inuu ahaado cod taabanaya meelo gaara, waa inaad taabsiisid. Walidaalika ninka qoray ragguna waxay ka yimaadeen xidig hebel, gabdhuhuna xidig hebel bay ka yimaadeen, wuxuu yidhi marka aad xaas gabadh la hadlaysid waa inaad baratid luqadda dumarka lagula hadlo. Dumarku luqad bay leeyihiin, ragguna luqad bay leeyihin, waa inaad dumarku bartaan. Annaka luqaddu waa inoo waaxido. Luqadda aad ragga kula hadlaysid baad qaadaysaa. Nin baa saaxiibka ahaan jiray baa gabadh buu qabayo, uu la baani jiray gabadh uu qabo. Nayaa halka soo fadhiiso, lacag baan kuu dhibay xalay soo mahayn? Haa. Hagee dhigtay? Halkaa baan dhigay. See tiri? Saa baa idhi. Markii dambe tiri wad waa idaalisay yaa xoolaha iska hoo aduu saa dooni kale daal baan ka xahay. Waan dhex gallo, waan dhex fadhiisannay. Markaasaan ku yidhi, sheekh, gabdhaha lalama baanee, ee gabdhaha waa loo dharbiyaa, lama xisaabiyo. Waaxid zaa'id waaxid tirin waa daalaysaa oo dee see la idhahdaa buu yidhi. Markaa u dhiibaysid waxaan, walaal, xabiibati, xabiibati, waxaan adaa iskale, aqalka ku dhaq, aqalka ku dhaqdhe, adaa iskale, aqalka ku dhaq, xabiibati, qalbi adoo leh saa ula hadal. Luqad bay leeyihin, maaha waaxid isniin adigoon baa daali. Nebigu muxuu sal slam? Khuliqna min dilcin acwaj, feer qalloocdaa laga abuuray gabadha. Bis psychological ahaan feedhaa qalloocda haddaad tirahdid toosi hadal, waad jebinaysaa dee. Rifqan bilqawaariir buu nebigu yidhi. Rifqan dumarka muxuu yidhi? War waa qaruuradee u naxariista. Rifqan aayar ula hadlaa, ha jebinina sal ly slam. Marka waa in hadalka macaan, haweenkuna waa inay bartaan ragga see loola hadlaa, ragga waa inay bartaan. Arrinta afraad waa maxay oo muhiimka? Waxa weeyaan waa in la helo wax dhahdo luqatu taqdiir. Qofku marka uu wax fiican qabto waa inaad qadarisid. Waxaan aqalkii baa soo gashay qurux badan maanta adoo nina in war aqalku maanta waa wada si kale yaa isnan ka dhigay, waa gacantaadii baa ka muuqata, gacantaadii fanka artist baa tahay, fanaanad baa tahay dhe. Adiga markuu ninku soo shaqeeyo oo isaga oo jiga uu soo gala aqalka, in daalka kaa muuqda maanta waa inaad tiraa ka saartid dharka oo shamiishi ka saartood, kabii ka saartidood, yaa sida dumarka masaarida maaragtay lugaha biyo qabow, biyo kululo oo maaragtay maxaan ku dhahdaa, waxay dhahdaan liin soo qaaday, liin dhanaan, laymuun aad soo qaadidood kaga xaquuqdeed wixii daalka oo iskala garan waayo, meel la taabsaday iyo meel la arkay uu isagoo hurdo un is arko. Waa cilmi dhan. Marka waxaas waxay keenaysaa labada qof inay isqadariyaan, leanna kana uu soo shaqeeyey, tanna way sii shaqaysay. Waa in la isqadariyo, waa muhiim jiddan. Arrimaha aadka u yaab kale waxaa ka mid ah oo koriya jacaylka alibticaadu can atasallut, in laga dheeraado iskorqaadqaadka. Gabadhaada haddaad tirahdid waan istusayaa inaan ka sarreeyo, qawaamada Ilaahay ku siiye tus laguma orba, Ilaahay baa ku siiyey. Marka ha tus inaad nin tahay, uma baahna xaaskaaga, iyadna uma baahna inay ku tusto inay ka adag tahay. Makriga Ilaahay baray, ina kayda kuna cadiimta, ad inay kuu dhigta maaha. Maxaa dhahdaa Soomaalidu? Waxay tidhahdaa Ilaah waana necbaysiin na laguma karee, hana na jeclaysiin. Hadday ku jeclaatana sufiliye. Marka hadday kuu dhigto khudad waa waalanaysaa islaantu. Marka adiga meelo kale u dhig, isagaa kusoo qalloocinin. Adigana waxaa la rabaa xoogga Ilaahay ku siiye iyadaa kusoo qalloocinin. Tasalludka iyo raganimada iyo iyada looguma talagal, meedaankeygii maaha. Meedaankani waa meedaankii bini'aadanimada, jacaylka, naxariista, qosolka, waa meedaanka weeyaan, waa meedaanu tasaabi. Waan soo wadnaa ta kale. Waxa weeyaan waxaa muhiim ah oo iyadna arrimaha waxbedila waxaa ka mid ah in la sameeyo inuu ninku iyo gabadhuba yeeshaan ghiira muctadila. Jacaylka waxaa beeriya maseerka Ilaahay baa nagu abuuray, laakiin waa in ahaato mid macquul ah. Nin bilaa qiiraa faa'iido ma leh, oo xaaskiisii oo saacadda doonaysa baxayso, saacadda doonaysa soo galayso, oo meesha doonaysa aadayso. Hay ka imatay caawa caroos baan lahayn, ha iska soo seexo. Hay ka imatay caawa ma kala tane, ha iska soo seexo. Marka dambe taag maaha, lama rabo, isna laguma rabo, iyadna inay kugu hinaasi weydo oran weydo war odaygan waa laga qaadanaya. Labadu Ilahay baa nagu abuuray, laakiin waxaan rabaa inay qiiradu min ghayri riiba inay noqoto. Nin baa mar oo maaragtay wuxuu ahaa nin miseer badan oo hinaaso badan. Islaantiisaabuu War islaantani milow unbuu dhahdaa. Wuxuu yidhi, waryaahe, horta caawa ogow naagtani, bal caawa ogow buuri. Soomaali weyn moogta. Islaantu kana heblaayo, haa, waan dhoofay anu caawa. Hagee tagtay? Magaalo heblaayaan tagay. Haye, u socay, baabuurkii buu qaatay. Aqal weyn buu lahaayo, nin lacag luu ahaayo, masaakiin baa gurigiisa hor seexanaysa oo wax siiyo. Markii habeenkiibuu soo laamo gurigii masaakiintii yuu iska dhex seexday, waxbuu eegayaa alaab kale waa basaan buu jiraa. Ninkii siduu u eegayay unbuu arkay nin aqalkii u dhacaya, tuug. Waxba ma jiraan, xaqiiqa maaha, film waa sawir weeyaan. Uu dhacay kow, ha galay daa buuri, walam wuu isrogay, uu galay buuri, sug gudihii ha gale, imikuu galay gudihii buuri. Albaabkuu furay, qarab qarab qarab, aqalkii hurdadii, qolkii hurdada ayuu furay, maqsinkii qolkii. Islaantii oo iska hurdo, masaakiin keligeed. Maxaa dhacay? Maalin ma tahay bay tiri. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Ninka kula jooga keen buuri. Waar waxba ma jiraan bay, annaka nawaali waa kii soo gelay buuri, imika sirriisa keeg. Waa marad baa jira waxaasi kole dad baa waxaa qaba, dad baa dumarka nafti ugu yimid googoradooda eega, wax kastaba eega. Lama rabo waxaas, waa mushkila, waa kiira, waxa dhahdaa foolxun weeye. Marka waxaa rabaa, laakiin kiira waa inay jirto muctadil, waa inaad qof logikaada islaantaada ilaasho, islaanta odayga ha ilaashato, in lagaa qaadan. Dumar waxaa jira dumarka ragga kala baxaa jira, in naga qaadan raggiina xajista, laakiin raggana waxaa la rabaa in waxaasoo dhan waa sax. Kiiradaasi waa muhiim jiddan. Walidaalika nabiga ninkii sal slam ka yidhi, xaaskayga haddaan ku arko iyada oo gabadh nin uu la joogo haddaan ka arko, soo qortuun kama goy yidhi. Maya buu yidhi nebigu, milo walaalkeed ba ahaa, milo qaraabo ahaa, iska horta hubi, ha dagaalamin, horta xaqiiqada gaadh. Markaa qiiradu waa in noqoto. Waxaa kaloo ka mid a hada jacaylka biiriya taqyiir alajwaa wa taksiir rotiin. Rotiinka nolosha, rotiinka waa la jebiyaa. Guriga dadka guryaheena maaragtay, aqalkaaga, sariirta hurdada, qolka aad seexatid, ayaantii aad guursatay siday u taallay ma u taallaa. Marbaa dhaka maahan, dhakaba mar loo jeediyaa, marbaa maaragtay waxa dhan baa layskaga tagaayo. Maqsiga qolka hurdada waa layska baxaaba, waxaa layska seexdaa saaloonka, meesha saalada, maca xaybadaada, maca salaantaada iska kaal meesha ka daalle, xagaa la seexdaa. Maraa la iska qaataa khaymad oo kaynta inta lala dhex tago oo la dhisto iyo halkaa la iska galaa. Si uu nolosha haddaa ka dhigtid waa daalaysaa, malal baa qaasaa, malal. Marka malalka waa la jebiyaa oo rotiinka waa la jebiyaa. Sidaabay dadkii hore ee wanaagsanaa ay u jebinayeen. Nabiga sal slam nolosha dhan oo socota ayuu joojinayay. Maxaa ugu joojinayay? Miskiidku galay, ictikaaf buu samaynayay. Ictikaafka culummadu markay ku noqdeen waxay dhaheen waa cukuuf cala daat, waa qofkii oo isku wada laamaya, noloshiisii oo dhan buu xisaabinayaa, rootiinkii buu jebinayaa. 10-kaa cishe Ramadaanka markuu miskiin ka soo baxo, qof cusub buuba yahay. Reerkii buu cusub yahay, dacwaddii buu cusub yahay, noloshii buu cusub yahay, dhaqankii buu cusub yahay, dhaqaalii buu cusub yahay. Qof cusubuu xoog badan yaa noloshii galaya. 10 sanuu is wuxuu sameeyey waxa dhacdo muraajaco, iimaankiisi baa kacay, qur'aan buu akhrinayay, dikrigiisi baa kacay, naftiisaa dhisantay. Walidaalika Ibnu Taymiya raximahullah wuxuu odhan jiray, dikriga quwadda aan ka helo wax aan ka helo ma jiro, rootiinka jebisa. Xataa bacdu ahlicilmi waxay idhahdeen qofka doonaya sariirtu inay u macaanaato dikriga ha badiyo. Wax ciyaar ma waxaas. Ninka raba inuu dikriga, wallaahi buu ihi, innii ra'aytu fii laa xawla walaa quwata ila billah maa laa araa fii gayriha, buuri Ibnu Taymiya. Laa xawla wala kelmadda wax aan qeyrkeed ka arag baan ka helay buuri, xoog bay siisaa buuri markaan akhriyo. Marka waxaas oo dhan rootiinkaad ku jebinaysaa, rootiinka waa in la jebiyo weyn. Waxaa kaloo ka mid a sifaadka jacaylka koriya, waxaa ka mid ah altaqaaful watasaamux amba ataqaabi, waxa carabta taqaano isdoqonaysi. Wax wal ood xaaskaaga ka aragtid lama saxo, islaantuna wax kasta ninka karta lama saxo. Haddaad markaa soo gasho guriga, innaa lillaah, imse goor baan kuu sheegay tirada waxaan meesha ka qaad saa kama waran beed haa ilaa wax dhaadhaanadaan la hadlaya, saa qof baahin baan la hadlayaa. Kow way tirsan. Labo, waxaan u bixiyey waxa dhahdo malafaadka urura, waa dooseeyo, waa malafaad fiil ba galaysaa, ururaysaa. Malafaadka maxay noqonaya marka doonaysaa? Malafaad maftuuxa way furnaanaysaa. Ayaantay cadhooto soo fadhiisto ba korne idhegeyso, habeenkaas guursan waxay iga tiri waxaa, bishii labaad waxaa iga tiri, bishii saddexaad waxaa iga tiri, bishii afraad curadka maalintaa dhalay waxaa baa tiri, ayaantii dhakhtarka waxaa baa iga tiri. Maad xisaabin kartay malafkii intaa buu noqon. Bini aadam ma tiri.
Qof kastoo dhex gala ma xisaabin karayo. Marka maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa inaad wax badan iska ilowdid. Taqaaful doqonnimo maaha, lianna waxa dhabarka duminaya waa la iska dhaafaa, waxba lagama soo qaado, waxba lagama soo qaado. Marka taasina waa muhiim. Waxaa kaloo ka mid ah tacalam fanna tashaajur. Marka la isdirirayo, ilaan maxaa dhahdaa adduunka waxaa isku dhowdaanaya carabka soo maaha, ilkaha waa inay isdiidaan. Laba qof oo guri ku nool way isdiidayaan, laakiin maxaa la bartaa? Sidee la isku diidaa? Fannu tashaajur. Nabiga sal slam gabadh xaaskiisiya ayaa cunto macaan u soo karisay, isagoo Caasho la fadhiya u keentay cuntadii, cunto macaan bay u keentay. Nebigu cuntadii buu cunay sal slam, uu dhadhamiyey cunay. Caasha markaa waa ayaanteediioo aqalkeegiina cuntaa la keenay, miseer bay kax tahay inaaso. Markaa buu rasuulka yidhi hoob dhadhami Caashay cun. Intay qaaday weelkii iyay tii keentay madaxa ka dhifatay. Anaad weli aqalkayga cunto ku keenaysaa bay tiri. Nebigu suu xallin problemkii xaaskiisii oo xaaskiisii ay aad uga gardaran tahay. Nebigu sal slam oday Soomaaliya hadduu yahay budun buu qaadi lahaa oo damtu ka saaran buu baxi lahaa. Ma gabadhii unbuu dhiibo, wuxuu ka weelkii unbuu dhiibo, hoo mudho adna ku celi buu. Way qabato iyadoo ku dhifato, uu qoslo iska socday nabiga calayhi salaatu salaam. Khalaas macnaha alqisma muxuu bartay fanu tashaajur. Marka la isdiriro la isku cadhoodo saabaa Abu Dardaa ninka la oranayay radiyallahu anhu saxaabiga xaas buu yeeshay. Wuxuu ka yidhi gaalinayaa waxbaan kuu sheegayaa, laba qof oo bini aadan aan nahay maaha, waan isdiidi karnaa soo maaha. Markaad aragtid aniga oo kacsan oo habeenkan ansaxahayn, kiciina iska fadhiiso ado. Anna haddaan ku arko adoo kacsan aniguna waan fadhiisanayaa, laakiin haddaan wada kacna dee waa khalaas intaha. Marka tadarab fanu tashaajur, see la isku diriraa. Laxdad baa jira qofka waxba loo sheeginba, nin cadhaysan oo gubanayo oo fudahaya muxuu sheegaya hadda tirahdo waryaa war fadhiiso bini aadan baa ta tirahdo, isna waa aqalkii baa lama rabo. Waxaa la rabaa sidaa u wada noolaataan waa inaad barti fakar loo dalado, inaad qaboojisid, iska dhaaftid, waxba ka soo qaadi weydid, wuxuu doonaa ku hadlo. Nin naa gabadh baa tahay maaha. Marka dambe isagoo war maxaa ku shidii tirahdid, waa yara cadhislaa buu waxbaa yara haystay, way dhamaatay wixiiba. Marka waa in fankaana la barto. Waxaa ka mid ah التجمل والتزين والتعطر. Had iyo jeer ninku inuu qurux badnaado, iscafiyo, iscarfiyo, isudgooneeyo, uu lebisto, iyaduna inay saa yeesho labaduba. Annaga waxaan u naqaanaa inay habluhun isqurxiyaan, adiguna nin baan haya, maxaa iska qurxin aniga, iyadu ha nuurto, iyadaa la daawanaya, maa la daawanaya buu kuleeyahay. Ninka oo Ibnu Cabbaas radiallahu canhu xabru lumma ayaa garhkii weynaa uu lahaa buu feedhay, uu hagaajiyey, uu qurxiyey, muraayad buu ishortaagay, uu cadaraystay. Ardaydii baa imatay xertiisii, waxay yaa ibna cama rasuulillaah, maxaa samaynaysaa? Idhahdeen adiga oo caalimkii ugu weynaa saxaabada oo lagaaga soo korayo geela maaragtay Adrbijaan iyo Faris iyo cilmi lagaa soo doranayo iyo sidii hablaha u labisanaysaa sheekha? La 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 la, way yaabeen. Wuxuu yidhi ma qarinba, innii la atazayanu limra'atii kamaa tatazayanu lii. Waxaan isku qurxinayaa buuri oo isku cadarinayaa gabadhayda xaaskayga sida iyadoo iskuga cadaran isku qurxinayso. Wadalika mawjuudu fi lqur'aan, qur'aankana ku qoran tahay, walahunna mithlu aladii calayhinna bilmacruuf. Haweenku waxay xaq u leeyihiin waxa waajib ku ah inay sameeyaan in iyagana loo sameeyo iyo xaq u leeyihiin. Marka had iyo jeer waxaa loo baahan yahay, nebigu had iyo jeer uu cadayn jiray sal slam, si fiican buu cadayn jiray, afkiisa si udgoon uga soo baxo, jirkiisa cadar buu saarayay si carf fiican uga soo baxo, dhar fiican buu xidhan jiray si dadku markay arkaan ugu raaxaystaan, indhuhoogu ay raaxaystaan. Nebiga sal alla slam waa feedhan jiray timihiisa, uu qurxin jiray si fiican buu timihiisa si dadku marka uu arko qof aan timaha hagaajin, war timaha soo hagaaji, shaydaan baa tuu ka oran jiray, timaha soo qurxi oo ishagaaji. Marka waxaasoo dhan nebiga sal slam wuxuu yidhi marka aad imataan oo safar ka imataan guryaha tegina, miskiinka horta taga. Limaada? Tii miskiinta haydaa sii hagaajiso meesha. Waa in la preparation wax dhahdo, waa in la isdiyaariyo si aanan khatar una u dhicin ayuu nabigu sal slam. Marka waxay kordhisaa had iyo jeer indhaha markay raaxaystaan. Waxay dhahaan dadku raggu afar meelood bay jecel baa inkastay daada ku xidhan tahay: indhaha, sanka iyo maxaa dhahdaa taabsiga, iyo maxay jecel yihiin? Hadal dabacsan inay maqlaan. Haweenkuna maxay jecel yihiin? Haweenkuna maxay jecel yihiin? Intaa bay jecel yihiin iyo ziyaado. Siyaadadu waa maxay baa? Siyaadadu wax weeyaan inay arkaan asad, nin libaaxa marwaaqa joogo.
Oo dhulka dhan wada arkaya meesha anigu waa kaa deeqay maaha, ya maaha mid meel un eegaya maaha, iyadoon ku maqan meeshoo dhan buuxinaya. Marka sifadaasina waa muhiim. Ugu dambayntii waxa weeyaan, ugu dambaynta waa maxay? Waxa jacaylka kordhiya waa maxay? Tabaadulu alhadaaya, inaa hadiyado la isweydaarsado. Inuu ninku u keeno maaha, inay gabadhu u keento maaha. Hadiyaduhu mar waa sampool, waa ramsi, wax yar ramsi. Mar baa iska keenaysaa wax yar malaacin. Weliba waxa cajiiba inaad keentid wax ayna kaa filayn gabadhu amba ninku kaa filayn. Maaha inaad dahab iyo waxaa soo qaadid. Annagoo xajka joogna ayuu nin saaxiibkaya baa xajkaas ku wuxuu yidhi, war xaaskii maxaan u qaadaa buuri. Markaas baa idhi, waan ogahay maanta Soomaaliya. Waxaan maquusha waxaad u qaaday, haa anaa qaadaya u geba bas adu laakiin hana arkin. Warniyaho maad mee adu ha arkin, anaa qaadaya. Waan socdo wax dumarka u gaara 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 xagga kama sheegaya yaan qaaday, nima sheegay ninka kale. Markaa baan isku keeno, waan xafido, bahalkii baan ku ridayoo waan u dhiibay. Marka waxay tan qaado saanta uge xaas ku geeyo. War hay bal waan eegi doonaa Sheekh Bashiir waxa dhacday, adaa ka mas'uula. Hay baan ninkii waa soo socday, wuu yimiday habeenkii baala subaxnimadii baa hay war maxaa sidaa? Waxaa baan sidaa, laakiin adiga waxan baan kuu sidaa buuri. Hay way qaaday. Wuxuu hortada ku fur. May joog bay ku furay maqsiga qolkaan la aadayaa. Qolka ku furtay waxbay arag cajiib soo noqotay. Badaa soo iibiyey ka tir. Adaa soo gaday. Naadu iska daayo waxaa soo gaday keena ma ka waran buu yidhi. Wallaahi aadu soo gadin bay tir. Shaqo kuma lihid bay tir waxaan. Maxaa dhacay? Dee 30 sanadii qabtay madaa weligaa keenay tir. 30 sana. 30 sano meesha fadhilahay. Waxaa madaa weligaa ka fikiray ba markaan waxaad ii keeni lahayd markaan sanad iyo 2 sano jirna keeni lahayd. 30 sane mataa bay tir mataa. Markaasuu ku yidhi nin baa ii soo dhiibay waa la sheekh sheegtay aniga maabu yaa kuu soo dhiibay Cabdiraxmaan Bashiir waa soo dhiibay. Innaa waa san karta bay tiri waa san karta inaa waxaad aad garanay. Marka waxaan kaaga jeedaa wax weeyaan hadiyadda uu qofka aad u qaadaysid ma aha muhiim inay weyn tahay, waxaa muhiima inay meesha maxal inay gaadhayso, meel inay wax ka jawaabayso, waxbay ka jawaabaysa. Okay, ragga qaar waxay cajiib ku yihiin telefoon buu diraa, xabiibatii buu haa waxaan joogaa Dubay, waan soo socdaa, maxaan kuu soo qaadaa? Waa qalad waxaas. Maxaan kuu soo qaadaa? Maxaa dhirta iyadaa waxaa dalbatee, adiga waxaa laga rabaa waxay doonaysaa u soo qaad, laakiin waxayna kaa dalban u soo qaad oo yar wax sameeya. Iyaduna saasoo kale la rabaa. Suuqa markay socoto waa inay tirado waxaan uu ku fiican yahay sayidkii, haa wax yar cajiib ah wax kan sheegay. Marka waxaas baa yaa keenaa jacaylka kordhiya. Marka jacaylku hadduu kordho oo waxa aan kordhino oo aqalkii jacayl noqdo, maxaan helaynaa? Oo muxaadaradan ka dhamayna ka baxaynaa. Laba shay baan helaynaa bis. Maxaan helaynaa marka? Laba shay baan helaynaa. Kow, waxaan helaynaa nolosheennana waxaan ku xalinaa mashaakilka jacayl. Bilxubbi nuxillu mashaakilana, mashaakilkeenna jacayl baan ku xalinaa. Gabadhu marka ay cadhooto ninka jecel jacayl buu ku xalinaa. Markuu ninku cadhoodana gabadha jeceli lama soo galayo, fahmi ma soo galayaan, sheekh ma soo galayo, miskiidka imaamkiisu ma soo galayo, dowladdu ma soo galayso, aqalkaa nina ma imanayo. Problemkii waxaa xalinaya jacayl baa xalinaya. Waa kow. Labo, arrinta cajiibka waa tan, jacaylkaa wuxuu gaadhayaa ubadka. Ubadka guriga jooga cunugyada waxay ku kobcayaan jacayl. Ma baahnaanayaan inaad tidhaahdid aabbaha jeclow, hooyadaa jeclow, adeerkaa jeclow, imaamka miskiidka jeclow, macallinkaaga jeclow. Kaama baanaya, uu arkayaaba jacaylkii buu arkayaa, waa practical. Wuxuu arkayaa hooyadii oo dhirsoon oo fudud oo aabbihii jecel. Wuxuu arkayaa aabbihii oo hooyadii jecel. Jacaylkii buu arkayaa aabbihii oo hooyada gabadha jecel dhalay, hooyadeed jecel, aabbaheedu wuxuu dhan buu arkayaa. Khalaas, isagu marka wuxuu ku rumaysmayaa xub. Marka wi'aam iyo xubbi buu aqalkiiba wuxuu noqonayaa aqal jacayl iyo deganaan leh. Marka ikhwaani fillaah, jacaylku waa xal buu u yahay mashaakil dhan ee bini aadanka. Walidaalika bay diinteenu tahay diin alxubbiga. Suuradda iminka aan ku tukana faatixada, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Ibnulqayim baa yidhi maha Ilaahay waxaan ku caabudayno qabla alrajaa waalkhawf, inta aan jannadiisa rajayn, cadaabtiisa aan ka cabsoon iyo cadamadiisa, waan jecel lahay Ilaahay. Xubbi waan jecel lahay Ilaahay, waxaan ka jecel lahay ma jiro. Nebi Maxamed sal ly salam waan jecel lahay, nafteennaan ka jecel lahay, biyaha macaan ee qabow baan ka jecel lahay. Waa jacayl. Waxaan u daba soconay nebiga sal slam. Waxa weeyaan waalidkiina le waan jecel lahay.
Diinteenna waan jecel lahay, nabadda waan jecel lahay. Jacayl, noloshu jacayl bay u baahan tahay. Marka hadduu jacayl yimaado, kulla almashaakil alukhra tuxal, way xalsamaysaa. Abubakar Cumar buu ka dhigay maaragtay qaadi, wuxuu muslimiinta xakum, wixiisa soo diiday xakum. 2 sanuu fadhiyey, waxba u iman waayeenba. Muslimiintu wax kastoo jacayl bay kusoo dhameen, waa iska soo xalsameen. Uu yimid Cumar, Abubakar wuxuu ka yidhi: war meesha shaqa ma jirtay, ka dahde, maxaa dhacay buu yidhi. Dee 2 sanaan fadhiya, qofna iman buu yidhi, wax isdiidiyo ma jiro meesha. Annaka haddaan iminka imaamka maskiidka aan weydiino amba sheekhada aan weydiino, Sheekh Muuse, culamada kale iyo Sheekh Saciid iyo haddaan weydiino, maxay inoo sheegayaan? Waxay inoo sheegayaan inay maalin walba telefoonka haystaan oo mashaakil fowqa almashaakil fowqa almashaakil baa soconnaa. Marka mashaakil maxaa xalka? Marka walaalahay ku jira xubbi ku jira. Marka jacaylka shumuuliyadda le Ilaahay ka soo bilaabmaya, ee nebiga soo maraya, ee diintii soo maraya, ee bini aadamkii soo maraya, ee qoyskii kusoo gabagabaysmaya, xaafadaadii, jacaylka aan faafina insha Allah. Waad mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran, وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل بيته وصحابته الكرام وعن التابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين وعلى آله وصحبه أجمعين.